Wiilkaasi TikToka ayuu ku jiraa. Waan rabay in aan magaranaysaye waxa uu ka hadlayo aan idin soo muujiyo. Amar kama qabo oo yacni fasax kama qabo. Mideeda kale, ma jecli arrinkan aan soo wado in oo wiilkaasi wejigiisa haddaan idin tuso in ay noqoto arrinka faxashara fanaada in ay noqoto ma rabo, waayo arrin foolxun ayuu sameeyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa mar kasta in uu Ilaahay xaqa ina waafajiyo, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ilaahay ha inaga dhigo dadka mar kasta wanaagga fara ee xumahana reeba. Allah ha inaga dhigo, in sha Allah. Walaalayaal, maanta barnaamijkeena barnaamijyadii aan soo wadnay ama aan soo wadi jirnay ama aad nagu barateen waa uu ka duwan yahay, laakiin kama dheera uun ii sheeg adiga barnaamijkii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar kama dheera, in sha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan halkan idinka soo gudbiyo wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas Soomaaliyeed aan rabaa ii sheeg in aan warbixin yar kooban idinka siiyo. Wiilkaasi TikToka ayuu ku jiraa. Waan rabay in aan magaranaysaye waxa uu ka hadlayo aan idin soo muujiyo. Amar kama qabo oo yacni fasax kama qabo. Mideeda kale, ma jecli arrinkan aan soo wado in oo wiilkaasi wejigiisa haddaan idin tuso in ay noqoto arrinka faxashara fanaada in ay noqoto ma rabo, waayo arrin foolxun ayuu sameeyey, isaga oo markaas uu ula jeedo in magaranaysaye views fiican uu ku helo, amaba ii sheeg adiga commenti fiican uu ku helo, amaba love fiican uu ku helo. Maxaa yeelay TikToka intaas ayaa laga isticmaalaa, waana uu helay. Wiilkaas aan idin sheegayo magaciis idiinma sheegayo, laakiin waxa uu la baxay madaxweynaha siigada ee TikToka, ciyaadan billaah, oo uu ku faanayaa asaga. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo hadduu Alla yidhaahdo. Walaalayaal, qofkaasi wuxuu soo bandhigayaa ama soo muujinayaa ilaa iyo saddex shay ayuu soo muujinayaa, iyo wuxuu isbarbar dhigayaa siigada. Tusaale ahaan, naag xalaal ah iyo siigada midkee dooranaysaa? Siigada ayaan la baxayaa buu yidhi, ama aan dooranayaa. Xagga iga dhig. Qodobka labaad waxa weeyaan waxbarasho in la bartaahi diinta iyo ma garanaysaa siigada yaad dooranaysaa? Waxa uu la baxayaa siigada. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, isagaa meesha ku soo qoranaya, haddana wuxuu dhahay raashiin ama cunto iyo ma garanaysaa siigada midkee dooran lahayd? Haddii lay dhaho, waxaan dooran lahaa buu ka wadaa, siigada ayaan dooran lahaa. Saddexdan ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Saddexdan uu ka tegey diin ahaan iyo dad ahaan waxa ay tahay ayaan rabaa inaan idin sheego, iyo waxa uu doortay diin ahaan iyo ma garanaysaye waxa ay tahay ayaan rabaa inaan idin sheego. Marka hore haddii aan ku bilaabo naagta ayaan wax ka dhahayaa. Marka hore diin ahaan waa uu gafay, waana uu khilaafay sunnada nebigana, dhowr xadiis ayuu ku xadgudbay. Marka koowaad wuxuu ku xadgudbay, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Tasawajuu alwuduud alwuluud."
Guursada dumarka raggooda jecel ee waxna dhala. Wuxuu dhahay ma rabo. Waayahay, wax kaloo uu khilaafay, maadaama shaab uu yahay, si khaas ah ayaa rasuulka dhalinyarta uu u tilmaamay, isagoo leh: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ha guursado qofkii aboodo, yacni guurka waxyaabihii yacni sababayay. Marka hore raganimada, marka labaadna dhaqaalihii gabadha lagu doonan lahaa iyo biilkii iyo meherkii, waxaas ayaa loola jeedaa. Marka maxaa la yidhi? Yacni waman lam yastatic, qofkaan aboodin, facalayhi bisawm, waa inuu soomaa, fa inahu lahu wijaa, yacni waxay u tahay dhufaan ayay u tahay, oo middaas ayaa u dhowrid badan. Marka qofkaani soonna uma jeedo, guurkiina uma jeedo, wax shaydaan ayuu doortay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Yacni caadada siriga ah ayay ka mid tahay. Culamada qaar ay ku fasireen qofkii xaaskiisa iyo addoontii asagu uu lahaa waxaan ahayn qofkii raadiya, kuwa la eedayo waa kuwaasi. Maxaa ka mid ah? Xaaraantii zinada ayaa ka mid ahayd, gacanta la isticmaalayo sida siigada oo kale, barnaamijka hadda anaga aan ka hadlayno camal ayaa ka mid ah. Taas xagga naga dhig, saas ayaan ka dhahnay. Midda labaad, waxbarashada oo kale. Waxbarashada diinta maxay ka dhahday? Rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: talabu alcilmi fariidatan calaa kulli muslimin wa muslimatin, ayuu leeyahay. Qof kastoo muslin ah, gabar kastoo muslimad ah, waajib ayay ku tahay in ay wax bartaan. Rasuulka waa uu ammaanay. Wax kale uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka raadinaya cilmi in uu barto, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii jannada ayuu u sahlaa uu ku aadi lahaa. Okay, waa uu diiday. Meesha maxaa ka soo baxayo? Waddadii jannada ma uu rabo. Mahmaah caalami ah ayaa jirto oo dhehayso, ma garanaysaye, waxbarashadu waa furaha nolosha. Okay, noloshiisa dhan waa uu xerxeray, sow maaha? Allah subxaana wa tacaala nebiga ayuuba yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, nebigaa leeyahay, faclam, wax baro. Isagana wuxuu yidhi waxbarasho ma rabo. Buugaagtii iyo kutubtii waa uu daadiyey. Kutub xor ayuu noqday, buug xor ayuu noqday. Adduunye iyo aakhiro midna ma haysto. Waxaa la rabay midka aakhiro iyo adduunye ku anfacaya waa cilmiga diiniga ah, midka adduunyada ku anfacayana waa cilmiga maadiga ah. Labadaba waa uu tuuray. Talow muxuu rabaa inuu ku noolaado? Qodobka saddexaad aan u imaana marka, oo ahaa raashiin iyo siigada yaad dooranaysaa? Siigada ayaan dooranaya buu yidhi. Okay, maxaad ku noolaanaysaa? Sidee rabtaa inaad ku noolaato? Oo raashiinkii haddii aad ka dooratay dhimasho waayo mooho. Ilaahayna muxuu ku leeyahay? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: war gacmihiina halaag ha isugu keenina oo ha isfasahaadinina, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waad fahantaa u malaynaya. Waxaan ma garanaysaa kuu sheegaya ama aan idin sheegayaa xikmad waxaa jirto Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga jaliilka ahaa, ka soo baxday ayaa jirta, oo uu leeyahay: inna linafsika calayka xaqa. Naftaada xaq ayay kugu leedahay. Naftaadii xaq bay kugu laheede, aaway xaqeedii? Ma siisay? Haddaba kommentiyadii laga soo bixiyey ayaan akhriyey. Hal commenti ayaa i anfacay. Inta kale dad caynaya wiilkaasi shaabka ah caynaya, ama dad ma garanaysaay guubaabinaya oo dhahayo keep going, hore u soco. Intii la rabay in laga soo celiyo, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman ayuu leeyahy rasuul sala allahu calayhi wasalam. Walaalkaaga midka gardaran iyo kan laga gardaran yahayba u hiili buu yidhi. Kan maxaa la rabay? In laga soo qabto, la dhaho yac, saas ma aha, yac la dhahaa la rabay maaho. Waxaa la leeyahay waa yacni madaxweynaha siigada ee TikToka ayaa tahay baa la leeyahay. Ku soco, waddo fiicanaad haysaa, yacni wax kaa fiicanba ma jiro, keep going ayaa la leeyahay. Dadna way caynayaan, dadna way habaarayaan.
Hal gabar ayaa i qancisay commentigeeda. Hashaas gabar commentigeeda waan idiin soo qori lahaa, ayadana fasax kama qabo, waayo magaceeda ayaa meesha ku qoran, ma garanaysaa, idinma soo gudbin karo cilad yacni amar aanan u qabin darteeda. Waxay dhahday: cilmiga ka dooro oo raashinkaaga ka dooro, noloshaada ka dooro, laakiin adiga ayay kaa go'an tahay. Hadhahow haddii aad xaas aad yeelato, mustaqbalkaaga dambe naagtaada ma qancin kartid. Waxaad arkaysaa adiga oo nool in naagtaadii nin kale ay kaa raacdo ayaad arki doontaa. Markaas ka bacdi ayaan warkaa rabaa. Gabadhaas Ilaahay ayaa waafajiyey, waa sax. Qofka barnaamijkaas sameynaya, dhakhaatiirta wax badan ayay ka dhaheen qofka caadadaas siriga ah ee sameeya. Hadda uma gudagalayno. Gabadhaas commentigeedaan rabay inaan idiin soo jeediyo ama aad ila wadaagtaan ayaan rabay. Gabadhaasi miyaa saxsan mise dadka ninkaasi ma garanaysaaye habaaraya ama ankaaraya miyaa saxsan, amaba ma garanaysaa kuwa caynaya miyaa saxsan, mise kuwa ma garanaysaaye hor u soco dhahaya ayaa saxsan? Yacni ra'yigiina commentiga inoogu soo qora, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan ma garanaysaa idin iraahdo. Waxaan haliyey naf ee shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena ajr Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.